بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Maryamo ayaanu ku dhex jirnay iyo ghulaamkii loogugu bishaaraynayey sidii wax u dhaceen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo soo sheegay inay tiri Maryamo markii wiilkii ay dhashay, yaa laytanii midtu qabla haada, shalaytadayda haddii aan dhimo lahay amarkaan hortiisa, taasaa ii fiicnaa laheeday oo aan ahaa lahay shay layska halmaamo waxba aan laga soo qaadin oon la garanaynin. Amuurahaasiya waxaa ku tacalluqana waxaa weeye casharkeenna hore ayaynu ku soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaa u naadiyow dhah Ilaahay oo hoosteeda uga naadiyey say Jibriil, amase waxaa u naadiyey man taxtahaa ayuu dhah Ilaahay, duul hoosteeda ahaaday oo wiilkeediiba loola jeedo Nabiyullaahi Ciise oo markaas dhashay ah. Waxaana uu yidhi ha tiiraanyoonin ayuu dhahay, rabbigaagu wuxuu kuu yeelay hoostaada ceel ayuu kuu yeelay biyo ay kaaga durdurayaan. Waxaa loo yidhi geedda oo timirtaana lulul ayaa loo yidhi, waxay kugu soo ridaysaa rudab oo bislaaday ayay kugu soo ridaysaa. Sidii yeesha markaas Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, calaa lisaani Jibriil ayaa loogu dhahay, fakulii cun ayaa la yidhi oo rudabkaas ka cun, washrabii cab oo saryigaas ceelkaas kuu baqayne ka cab ayaa la yidhi biyaha, waqarrii qabowso caynan min caynin xagga ishana qabowso, oo waxaad ku qabowsataa wiilkan aad dhashayne ishaada ku qabowso oo kayrkiisa ha damcin ayaa la yidhi. Dadka haddii aad ka baqayso waxaa weeye wax in lagaa sheega aad ka baqayso sida aad ku cabanaysane, fa imaa tarayinna haddii aad aragto oo aad aragto min albashari basharka bani aadamka xaggiisa axaddan axad haddaad aragto, oo waxaa ku jirta fayasalaka can waladik, waladkaaga uu kaa su'aalo ilmahan xaggeed ka keentay uu ku yidhaahdo, faquulii waxaad u tiraa how dhah Ilaahay, innii anigu nadartu waxaan ugu nadray liraxmaani allah raxmaankaa sooman afhaysa ayaan ugu nadray. Soomka hadda meeshaan kii luqawiga ahay weeye, maxaa yeele soonkaba markii laga warramaayo oo la taxriifinaayo xagga luqada iyo sharciga, assawmu luqatan al imsaaku marka la leeyahay waxaa laga soo qaatay aayaddan ayaa laga soo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, haddii bashar uu ku su'aalo waladkaaga waxaad tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan ugu nadray liraxmaani allaha raxmaankaa sooman soom ayaan ugu nadray. Soomku waxaa weeye imsaak can ilkalaami yaa layidhi, hadalka oo laga afhaysto sha'nigiisa iyo kayrkiisa oo wax kasta laga afhaysto. Culummadu waxay yidhaahdeen waxaa jiri jiray reer banu Israa'iil qofkii doona inuu ijtihaado oo cibaado iyo kayrkeed uu ku ijtihaado hadalka ayuu ka soomi jiraa layidhi, sida dacaamka uuga soomaayo. Marka ma warrami jirin baa layidhi maalintaan oo dhan ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Marka hadda aayaddan waxaa ku sugan baa layidhi daliil ah in markaasi dadka sufahada ahoo wax magaratada doodooda la iska daayo iyo in lala warramo, maxaa yeele taas ayaa maaragtay u fiican. Dadka juhaaladaa sidoodaba waxaa weeye lalama hadlo oo waxaa weeye lagama dhigo dad lala warramo lagama dhigo, maxaa yeele doodooda wax faa'iida oo ay leedahay ma jirto. Ilaahay markaas wuxuu dhahay waxaad tidhaahdaa falan ukallima alyooma maanta la warrami maayo insiyan insi mid loo nisbeeye lama warramaayo, oo wax insiya axad aan kala hadlaayo ma jirto. Sidaa markii la yidhi Ilaahay wuxuu yidhi fa atad way la timiday bihi qulaamki qowmahaa qoonkeeda ayay ula timiday, taxmilhu xaal ay xambaaraysow dhah Ilaahay. Fa atad bihi way la timidow dhah Ilaahay bihi qulaamki. Hadda goorta ay la imaanayso maalinta ay dhashay miya mase waa maalmo kabacdi? Ilaahay baa ku cilmi leh. Ahlu siirada qaar waxay yidhahdeen maalintii ay dhashay ayay keentay, qaar waxay yidhahdeen 40kii markay ka baxday keentay.
Oo waxa weeye nifaaska ay ka daahir noqotay, laakiin hadda taas nas kuma cadda. Ilaahayse wuxuu noo sheegayaa canugii markaasi meesha ay ku dhashay inay ka soo qaaday oo markaasi qoomkeedii reer banu Israa'iil ay u keentay. Fa atad way ula timidow dha Ilaahay bihi ghulaamkii qowmahaa qoomkeediiyay ula timiday, taxmiluhu xaal ay xambaarayso, ayadoo xambaarsan ayay canugeedii la timiday. Markaasay arkeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Maryamu Maryamoy, laqad xaqeeqaha ji'ti waxaad la timiday shay-an shay, shaygaasoo fariyan oo hanfarya ah ayaad la timiday. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Maryamu Maryamoy, laqad xaqeeqaha ji'ti waxaad la timiday shay-an shay, shaygaasoo fariyan oo hanfaryaha, macnaha waxay ka wadaan shay oo been abuura ayaad la timiday oo cadiimahoo weyn weeye. Maxaa yeele xiina atayti biwaladin min gayri abin, maxaa yeele welad ayaad keentay, ilmaad keentay oo aabba lahayn, waana shay aad iyo aad maaragtay foolxumo u ah. Hadalkooda ayagoo sii watay waxay yidhaahdeen haddana yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana ma ahaanin abuuki aabbaha imra'a sawin xumaan ruuxeeda ma ahaynin, oo aabbaha zaani ma ahaynin. Wamaa kaanad ummuki hooyadaana ma aysan ahaynin baqiyan mid zaaniye ah. Ee fa min ayni laki haada alwalad, waladkan xaggee ka keentay? Dad xun ee kama soo jeedi ee xaggeed waladkan ka keentay ayaa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala waxay yidhaahdeen yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay. Hadda Haaruunkan waa kee? Haaruunkan wuxuu ahay baa nin saalixa oo reer banu Israa'iil ka mid ah u ahay mooyaane nabiyullaahi Haaruun loolama jeedo. Marka waxay ugu shabahayaan xagga cifada iyo dhowrsanaanta wey iyo silaaxiyada ay ugu shabahayaan taasi, oo waxay ka wadaan yaa shabiihatahu filcifati ayay ka wadaan. Haaruun midda ku shabahda dhowrsanaanta oo saas lagu yaqiinay waa maxay waxa hadda aad samaynaysa? Ninkaas waxaa la sheegaa layidhi ahlu siiradu ay sheegeen janaasadiisa maalinta ou dhintay waxaa raacaa layidhi 40,000 oo reer banu Israa'iila oo dhammaantood Haaruun lagu wada magacaabaa layidhi, dadka kalena uusan ku jirin. Nin maaragtay saalixa ayuu ahay. Marka hadda waxay ayagu ka wadaan kii lagu shabahaya xagga dhowrsanaanta Haaruuney waa siday arrintan xaggeed arrintan ka keentay. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay ay yidhaahdeen, maa kaana ma ahaanin abuuki aabbaha imra'a sawin xumaan ruuxeeda ma ahaynin. Macnaha waxay ka wadaan aabbaha zaani ma uusan ahaynin. Meeshaas culammadu waxaa laga qaadanaya hay yidhaahdeen qofku waxa weeye haddii manbatu suu ou ka soo jeedo oo waxa weeye meel xun ou ka dhashay, waxaa suurtagal ah badanaa inuu shabaho amase waddadoodii uu qaado ayaa suurtagal ah. Haddii waxaa weeye manbad oo saalixa uu ka soo jeedana inuu raaco ayaa suurtagal ah caadada. Maxaa yeele ayaga hadda waxaa weeye aabbaheedna haddee nin weyn wanaagsan oo weyn oo saalix ayuu ahay oo imaam ka ahay Baytalmaqdes imaam ka ah ayuu ahay. Hooyadeedna haddaba waa Maryamo binti Cimraan oo cajiiba weeye. Hooyadeedna waxaa weeye waa handhilahay Xana binti Faaquuda weeye oo ayaduna markaasi waxaa weeye cajiiba. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay waxay yidhaahdeen sida tan: maa kaana abuuki aabbaha ma uusan ahaynin imra'a sawin xumaan ruuxeeda ma ahaynin. Wamaa kaanad ummuki hooyadaana ma ahaynin baqiyan mid zaaniyada. Xaggee marka ilmahan ka keenta oo xagga iyo aabbahaba meel wanaagsan baad ka soo jeedaahe, waa maxay arrintaanay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi fa ashaarad way u ishaartay ilayhi ghulaamkii xaggiisa ay u ishaartay. Ayadu ma hadlayso, maxaa yeele marka horaa lala ballamay. Fa ashaarad way u ishaartay ilayhi ghulaamki wiilka ayay u ishaartay. Fa ashaarad ilayhi wiilkay u ishaartay oo waxay tihi markaasi kallimuhu la warrama, wiilkaan la warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen na yaabeen, kayfa sidee baa nukallimu aan ula warramaynaa man duul kaana ahaaday bimacnaa wujida laga helay filmahdi dheribta dhexdeeda sabiyan isagoo sabi ah. Kayfa sidee baa nukallimu aan ula warramaynaa man duul kaana wujida laga helay filmahdi dheribta sabiyan isagoo sabi ah oo canug yara, see ula warramaynaa ayay yidhahdeen. Taas miyaa wax suurtagala? Caadadaba laguma yaqaani. Markay saas yidhaahdeen waxaa hadlay baa layidhi nabiyullaahi Ciise oo sabi markaas dhashay ah oo waxa weeye dheribta ka hadlay. Waxaana uu yidhi sida tan, qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahay, innii anigu Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisiyaan ahay, Aataanii alla wuxuu isiiyey alkitaaba kitaab ayuu isiiyey oo injiila. Wajacalanii waxauna iga yeelay nebiya nabi ayuu alla iga yeelay. Nabiyullaahi Ciise ayaa hadlay isagoo markaasi canug yaroo dheegta fadhiyo ah. Qaala waxau dhahay innii anigu Cabdullaahi ilaahay addoonkiisii aan ahay. Aataaniyalkitaaba kitaabkii ayuu isiiyey oo kitaabkan waxa weeye injiil weeye. Marka hadda kitaabkan siinta la siinaayo ma waktigaasaa la siiyey mase waxaa weeye mustaqbalka ayaa uu ka warramayaa. Waxay culummada qaar yidhaahdeen waktigaas ayaaba la siiyey oo ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu ku sharaxay, amase waxaa weeye mustaqbalka ayaa la siinayaa, markaas ayaa waxaa weeye uu arrintaasuu ka sii warramaya halayidhi. Haddana wuxuu dhahay wajacalanii wuxuu uga yeelay rabbigaygu waxau uga yeelay nebiya nabi ayuu uga yeelay. Wajacalanii wuxuu uga yeelay allow dhahay nebiya nabi ayuu uga yeelay. Wajacalanii wuxuu uga yeelow dhahay mubaarakan mid la barakeeyey aynamaa meel allaale meesha kuntu aan ahaado. Wajacalanii alla wuxuu uga yeelay mubaarakan mid la barakeeyey aynamaa meel allaale meesha kuntu aan ahaadow dhahay. Oo waxau ka wadaa waxaan ahay meel kastoo aan taga mid dadka anfacaya. Marka waxyaabaha uu noqon doono ayuu ka sii warramayaa. Wa awsaanii waxau ii dardaarmow dhahay alle bisalaati salaadii ayuu ii dardaarmay iyo wazakaati zakadii uu ii dardaarmay oo labadaas ilaahay subxaanahu watacaala waa i amray alla subxaanahu watacaala. Wa awsaanii bisalaati salaadii ayuu ii dardaarmay iyo wazakaati zakadii ayuu ii dardaarmay. Salaada iyo zakada ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ii dardaarmo, macnaha waa i amray inaan markaas salaadana dukado zakadana aan bixiyo. Maa dumtu intaan daa'imsanahay xaya nolol aan daa'imsanahay. Maa dumtu intaan daa'imsanahay u dhahay xayan nolol aan daa'imsanahay. Muddata dawaamii xayan weeye markaas maadu masdariye waaye. Wa baran ayuu ii dardaarmow dhahay u baarinimo falid biwaalidatii waalidadeyda aan u baarinimo falo. Wa baran u baarinimo falid ayuu ii dardaarmay u amray alle biwaalidatii waalidadeyda aan u baarinimo falo oo hooyaday inaan baari u noqdo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala i faray. Walam yajcalnii alla igama yeelin ayuu dhahay jabbaaran mid qahrid badan ilaahay igama yeelin oo jabbaara, shaqiyan mid shaqiya oo dhul darsaday ilaahay igama yeelin subxaanahu watacaala. Walam yajcalnii ilaahay igama yeelin ayuu dhahay jabbaaran mid jabbaarahoo qahrid badan oo waxa weeye mutakabira, shaqiyan oo shaqiya oo caasi oo rabbigiisa ku caasiyana ilaahay igama yeelin. Wasalaamu nabadgelyo ayuu dhahay, salaam oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu nabadgelyo ayuu dhahay oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu nabadgelyo oo minallaahi ou ka wadaa salaam ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ashaana waxaa weeye lilcahdi weeye, ay salaamu alxaasil weeye, salaamti oo xasishay Yaxya u xasishay, xaasilun lii ayuu ka wadaa, ana waa ii xasilaysaa. Oo hadda la dhihi maayo Yaxye ilaahay rabbigiisaa salaamay, Ciisena asaa naftiisa salaamay la dhihi maayo. Bal waxau ka xikaayoodu hayaa salaamti ilaahay uu salaamay nabiyullaahi Yaxye ayaa anigana ii xasilaysa, saas oo ka wadaa. Ee macnuhu saas maahanoo in saas lagu kala fadila arrintu maahan. Markaasuu dhahay wasalaamu nabadgelyo calaya korkayga ha ahaato yooma maalin welidtu lay dhalay, iyo wa yooma maalin amuutu aan dhimanaayo, iyo wa yooma maalin ubcasu laysoo bixinaayo xayan anigoo nool laysoo bixinaayo. Wasalaamu nabadgelyo calaya korkayga ha ahaato yooma maalin welidtu lay dhalay, iyo wa yooma maalin amuutu aan dhimanaayo, iyo wa yooma maalin ubcasu laysoo bixinaayo xayan anigoo nool. Xaaladahaas nabadgelyo korkayga ha ahaato, nabadii nabiyullaahi Yaxye u xasishay anigana waxaa weeye waa ii xasilaysaa ayuu dhahay. Waxaa weeye markaasi meelo aad iyo aad khatar u ah weeye. Qaala tacaala usoo qadara marka meeshaan ilaahay wuxuu yidhi daalika kaasow dha ilaahay Ciisaa Ciise weeye, Ciisiiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Qowlulxaqi iyo qowlalxaqi labada waa la akriyaa. Haddii rafco la akhriyo waa khabar mubtadihiisa oo la soo qadiraayo, oo waxaad leedahay qowlu ibnu Maryama, ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda qowlkeedu qowlulxaqi qowl oo xaqa weeye. Waxaad leedahay haddii aad maaragtay qowlulxaqi aad tidhaahdo qowlu ibnu Maryamaad leedahay, Maryama wiilkeeda qowlkiisu.
Qowl ibnu Maryama, ibnu Maryama qowlkeedu, qowl ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda qowlkiisii aad leedahay, qowlulxaqi qowl oo xaqa weeye. Waxaa kaloo dhihi karaa qowlalxaqi haddii la yidhaahdo qirada kale la akriyane oo la nasbiyo, waxaa la soo qadarayaa qultu weeye. Qultu waxaan leeyahay ayuu dhahay nabiyullaahi Ciise, qowlalxaqi qowl oo xaqa ayaan dhahayaa. Qultu waxaan leeyahay qowlalxaqi qowl xaqa ayaan dhahayaa. Alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay shakinaayaan. Alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay shakinaayaan. Waa qolada markaasi nasaarada ah, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen Ciise waxaa weeye ibnullaahi weeye. Haddii kale waxaa weeye hadalka kan waxa dhahaaya waxaa weeye waa Ilaahay subxaana watacaala, saas ayaana ku wadaynaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi daalika kaas laga soo warramay Ciisaa nabi Ciise weeye. Ciisiiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeedii ahay. Qultu waxaan leeyahay qowlalxaqi qowl oo xaqa ayaan leeyahay dhahay alle, alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay shakinayaan. Kaasoo waxaa weeye ah waxaa weeye waxay shakiyeen nimanka la yidhaha nasaaro Ciise waxa uu yahay, waxayna yidhaahdeen Ciise ibnullaahi weeye, wayna beeniyeen. Amase waxaa tidhaahdaa qowlu ibnu Maryama, ibnu Maryamo qowlkiisu qowlulxaqi qowl oo xaqa weeye, alladii qowlkaasoo fiihi isaga yamtaruuna ay shakinayan ayuu alla dhahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha ay ku sheegaayeen nabiyullaahi Ciise ayaa alla subxaanahu watacaala ka beri yeelayaa. Markaasuu dhahay haddana Ilaahay maa kaana uma ahaanin lilaahi alle an yatakida inuu yeesho min waladin walad. Maa kaana uma ahaanin, wax u habboon oo suurtagelaya maahan lilaahi alle an yatakida inuu yeesho min waladin walad uu yeesho. Subxaanahu alla nasahnaaye, tansiihanaa lahu alla u sugnaato, Ilaahay walad waa ka nasahan yahay. Idaa waktigii qallaa alla uu doono amran amar uu doono inuu ahaysiiyo, fa inamaa in kaleeto maahine yaquulu lahu Ilaahay amarkaas wuxuu leeyahay kun ahaw amar yahow, fa yakuunu amarku waana ahaanaya. Mar haddii waxa weeye nimankaasu ay yidhaahdeen Ciise waa ibnullaahi amba waa saalisu salaasatin amba waa alle, ayaa alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala maa kaana lilaahi alla uma habboonow dha Ilaahay. Hadda kuwaas kaliya ma ahane yahuudda laftirkeedu waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi bay dhaheen, Cusayr waa wiil ilaahayay dhaheen. Mushrikul carab laftirkoodu waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa gabdho ilaahayay dhaheen. Intiiba Ilaahay subxaanahu watacaala walad ku sheegtay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala maa kaana uma ahaanin lilaahi alle an yatakida inuu yeesho alle waladan walad uu yeesho. Subxaanahu alla nasahnaaye, tansiihanaa lahu u sugnaata alle uu ka dhaheedan yahay oo ka hufan yahay can daalik. Idaa waktigii qallaa alla uu doono amran amar uu doono Ilaahay inuu ahaysiiyo, fa inamaa in kaleeta maahine yaquulu lahu Ilaahay amarkaas wuxuu leeyahay kun ahaw amar yahow, fa yakuunu waana ahaanaya. Fa inamaa in kaleeta maahine yaquulu lahu Ilaahay amarkaas wuxuu dhahayaa kun ahaw amar yahow, fa yakuunu waana ahaanaya. Kaabtaas iyo nuuntaas sidaan waxba ugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga ahaysiintiisa iyo shayga marka uu ahaanaayo ayna waxba ugu dhexaynaa layidhi. Marka hadda arrintaas waxaa ka mid ahaa layidhi khalqu Ciisa min gayri abin, nabiyullaahi Ciise in la abuuray oo aabba la'aan la abuuray. Wa in allaaha allow dheh Ilaahay mustanaf weeye markii saas la akhriyo, wa ana allaahana xaggaas dambey maaragtay ay ku tacalluqaysaa. Wa ana allaaha allow dhahay, wa in allaaha alle rabbii rabbigaygi weeyow dheh Ilaahay, wa rabbukum waxayna la socotaa xagga oo waxa weeye hadalladii nabiyullaahi Ciise ayay markaasay la socotaa. Oo nebi Ciise wuxuu dhahay wa ana allaaha alle rabbii aniga rabbigaygi weeye. Amase qul waxaa u tira ha loo leeyahay Ciise, waxaa tiraa Ciisow in allaaha amba ana allaaha alle rabbii rabbigaygi weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye, facbuduuha allahaas caabida, allahaas caabuda. Haddii hadda marka wa ana allaaha la yidhaahdo wadkuraa la qadarayaa, wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala oo markaasi dadka u sheeg ana allaaha alle rabbii rabbigaygi weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiin. Waxaa loo leeyahay marka yaa waayo warkan hadda marka wuxuu ka mid yahay kalaamu Ciisa. Haddii la akhriyo kasro, haddii la akhriyo amase fatxa la akhriyo weye. Tacalluqaadki waxay ka mid taha layidhi Ilaahay qowlkiisa wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan ayaan soo marnay.
Oo waa si uu dhahay rabbigaygu waxau ii dardaarmay salaad iyo seke ayuu ii dardaarmay. Wa qaala lii waxauna ii dhahay amase wa qaala lii waxauna ii dhahay ku qadari kartaa qul waxaad tidhaahdaa in allaha rabbii, saasaad dhihi kartaa. Marka xaggaasay ku tacalluqdaa haddii markaasi kasre la akriyo iyo haddii fatxa la akriyoba. Wa in allaha alle rabbii rabbigaygu weeye, wa rabbukum idinkana rabbigiina weeye, ee facbuduuhu caabuda. Sidaas ayuu dhahay nabiyullaahi Ciisa. Haadaa midkaan la soo sheegane oo ilaahay inuu rabbigaygi yahay idinkana rabbigiina uu yahay asagana la waxidaayo, haadaa midkaanu siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan. Haadaa midkaanuna siraadun dariiq weeye, dariiqaasoo mustaqiimun oo toosan, oo waxa weeye jannada ilaahay lagu gaaraayo. Qofkii ilaahay waxida ilaahay jannadiisuu ku gaarayaa. Fakhtalafa alaxzaabu yow dhah ilaahay subxaanahu watacaala, isbahaystayaashii way iskhilaafeen, min beynihim dhexooda iska khilaafeen. Fakhtalafa alaxzaabu axzaabihii isbahaystay, gaaladii isbahaysatay weeye, way iskhilaafeenow ilaahay. Fakhtalafa alaxzaabu axzaabihii way isbahaysteen, way iskhilaafeenow ilaahay. Macnaha waxaa weeye nasaaro waa maaragtay waa isbahaysatay. Markay isbahaysteenna waxay ku kala tageen sha'niga nabiyullaahi Ciise markii samada loo kor yeelo bacdigeeda, oo afar firqo ayay u qaybsameenaa layidhi. Firqo la yidhaha Yacquubiyo, iyo mid la yidhaha Nasdooriyo, iyo mid Malkaaniye la yidhaah, iyo mid la yidhaha Islaamiye weeye. Maxaa yeele waxaa la weriyey waxaa kulmaa la yidhi reer Banu Israa'iil. Markaas waxay markaasi iska saareen baa la yidhi afar ruux oo qolo walba markaasi waxa weeye caalimkoodii uu ku jiro, oo qolo walba nin caalima ayay iska soo saareen baa layidhi. Markaasay ku doodeen sha'niga nabiyullaahi Ciise markii la kor yeelay. Mid ayaa wuxuu dhahay alla ayuu ahaayo, arlada ayuu usoo hoobtay, waxuu noolayhaayay ayuu nooleeyey, wuxuu dilaayay ayuu dilay, kabacdina samada ayuu usii laabtay. Qoladaas Yacquubiyaa la yidhaha layidhi. Saddexda kaleentoodna waxaa weeye markaasi ayaguna waa ku beeniyeen, laakiin ayaguna khayr ma aysan sheegin. Oo qaar waxay yidhaahdeen ilaah weeye, qaar waxay yidhahdeen ibnullaahi yow ahay, ilaahay wiilkiisa u ahayo, ilaahay yaa watayoo maaragtay halkiisa u ceshaday. Warar maaragtay fara badan oo aan maaragtay meernaba aan waafaqsanayn caqiidada oo saxda ayay maaragtay hay sheegeen. Marka hadda tafaruqaasu kaas weeye. Qolada muslimiintaana oo afaraad waxay yidhaahdeen ilaahay waxau ahay maaragtay nabi ilaahay oo addooma ayuu ahay, maaragtay ilaahay yaa kor yeelay, sidaasoo sida u ahay ku sheegeen. Marka waxaa la yidhi qolo kastaba waxaa raacay firqa ayaa raacdaa layidhi, oo intaasoo dhamoo ayaguna markaasi qoladan kufaarta ah oo ay yihiin saddex qaybood ay yihiin, iyo qoladan kale oo muslimiinta oo ayaguna firqo ah, qolo walba qolaa raacdaa layidhi. Ilaahay markaasuu dhahay fakhtalafa alaxzaabu, axzaabtu way iskhilaaftow dhah ilaahay, min beynihim dhexdooda iska khilaafeen. Marka hadday dhexdooda iska khilaafeen, ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala faweylun ayuu dhah ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, liladiina kuwa ayuu u sugnaaday kafaruu kufriyow ilaahay, kuwa macnaha kufriyey oo waxyaabahaas xun ku sheegay nabiyullaahi Ciise, oo waa ibnullaahi yidhaahdeen, ama waa Allah yidhaahdeen, ama waa saalisu salaasin yidhaahdeen, weyl ayaa u sugnaadow ilaahay. Min mashhadi yoomin, yoon xaadiridiisa ayuuna uga sugnaaday, yoonkaasoo cadiimin oo weyn. Min mashhadi yoomin, yoon xuduurkiisa ayuu ugaga sugnaaday, yoonkaasoo cadiimin oo weyn. Yoon la xaadiraayo waa yowmulqiyaame ayaa markaas cadaab ugaga sugnaadow dha ilaahay. Qiyaamo markii la tago ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala asmic maqal badanaa bihim ayagu maqal badanaa, wa absir arag badanaa how dhah ilaahay. Hadda siiqadan waxaa yidhaha siiqatu tacajub ayaa la yidhaah. Waxaa lala tacajubayaa maa asmacahum ma absarahum, maalinta qiyaamo sida ay noqonayaan. Asmic maqal badanaa how dha ilaahay bihim ayagu wa absir arag badanaa yooma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan maalinta qiyaamo. Aad iyo aaday u dhega fudud yihiin maalintaas, siday hadda maanta adduunyada yihiin ma ahan. Laakiin idaalimuuna kuwa dhaalimiinta howdha ilaahay alyooma maanta howdha ilaahay oo adduunye la joogo fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye, baadidaasoo mubiin oo cadowdha ilaahay. Laakiin idaalimuuna Kuwa dhaalimiinta ahowdha Ilaahay alyawma maanta fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye mubiin oo cadowdha Ilaahay, oo xaqa dhegaysigiisa baadi ayay ugaga sugan yihiin iyo inay xaqa ay arkaan baadi ugaga sugan yihiin. Marka waxaa la leeyahay markaasi qof kasta oo mukhaadab ahow lacajab ayaa leeyahay maqalkooda iyo araggooda weeye aakhiro markaasi waxaa weeye ay qabaan weeye. Markay adduunyada ay ahaan jireen sumun bumun ay ahaayeen. Laakiin idaalimuuna kuwa dhaalimiinta ahowdha Ilaahay alyawma maanta fii dalaalin baadi kuwa ku sugan weeye owdha Ilaahay mubiin oo cad. Adduunyada hadda maanta la jooga baadi caday ku sugan yihiin, qiyaamo markii la gaarane aad iyo aad ay u dhega fududaanayaan. Marka waxa weeye sidaas ayaa xaaladoodu ay u xumaanaysaa, xaaladoodu sidaasay u xumaanaysaa qiyaamo markii la gaaro. Adduunyadana haddana waxa weeye wax laga karo ma jirto oo sidaas ay maaragtay ay u xun yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala qoladaas hadda ha ahaadaano oo laga warramaayo nasaarada ah, qolo kasta oo kufaarasa ha ahaadaane, maalinta qiyaamo cid walba aad iyo aad ayay u dhegaysi badan tahay unay aragti badan tahay, oo qof walba waxa weeye wax kastay inkay jirtay u ictiraafaysaa. Laakiin adduunyada markii la joogo waxa weeye baadibay ku sugan yihiin, xaqana uma soo jeedaan. Marka casharkeeni intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.